بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، خير نبي أرسله الله ورسول اجتباه الله، وعلى آله وأصحابه ومن صن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ومغفرتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan rabaa in kelimadaydu ma ahan kelimo hadda wax cusub idin baraysa. Diinta islaamku waxaa la yidhaahdaa cilmiga markii la sheegahayo tadkira iyo tacliim labadaasuu noqdaa. Waxaa la caddeeyey tadkiradu inay ka nafci badan tahay tacliimta, maxaa yeelay waxaa la ogaaday waqtigii nabigu calayhi salaatu wasalaam birafiiqi alaclaa uu aaday oo ilaahiis uu u yeedhay oo uu aqbalay oo hadduu wax kasta weydiisto uu heli lahaa, laakiin xaqiiqda liqaha ilaahiis uu la kulmaa nolol kasta inuu uga wanaagsan yahay uu xaqiiqsaday. Markii nabiga xayaatadii faaruqday, asxaabtii waxoogaa wareer ah baa galay. Waxaa la is yidhi malaha show waaba intiha oo diinkiiba armuuba xoogaa wax idinka noqday. Laakiin intii xusuusnayd awal bay xusuusnaayeen. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Markii ay soo degatay asxaabtu, markaas wuxuu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii Saciidi alcarafaat bay ahayd. Markaasay asxaabtii kulligood farxad iskula daateen. Markaasaa waxaa loo tegay Sayid Abibakar. Sayid Abibakar waa booyey markii loo sheegay oo la yidhi aayaddaasaa soo degatay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Markaasaa la yidhi nicmo nooga weyn iyo faa'iido iyo barwaaqo nooga weyni maba jidhe eh, maxaad la booyeysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maa tama shay-un ilaa wa akhada binuqsaan buu yidhi. Shay kaamil noqdaa ma jiro, wuxuu bilaabayaa isla markaasba inuu soo nuqsaamo. Ilaahayna diintiisa nuqsaamin mahayo, kaamil bay noqotay, Ilaahay baa kamilay. Laakiin waxa bilaaban karaahi waxay yihiin aayadda waxaan ka dhex qaatay buu yidhi wafaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ogaaday diinta islaamku waa fahmi, ma ahan qur'aankiibaa yaalla, axaadiistiibaa taalla nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqwaalulculamaa, mufasiriintii, muxadisiintii, fuqahadii, usuuliyiintii, luqawiyiintii, kulligood taxriirkii ay sameeyeen oo xarireen waa yaallaa. Laakiin fahmiga la fahmo daliilka iyo madluulka in la iswaafajiyo, waxa aad u qaadanaysaa iyo in ay noqdaan wax meesha ku jira, sida loo fahmaahay aad bay u adag tahay. Waana middaas midda akhdaa'duna ka timaaddo, taswiibaadkuna ka yimaadaan, taas weeye. Marka markii ay ogaadeen wafaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhaahdeen Sayid Cumar baa isi soo taagay, hadde muhaab buuna ahaayoo cidina kuma dhiiran karin. Seeftiisiibuu inta galka ka siibtay wuxuu yidhi ruuxii yidhaahda Nebi Muxamed baa dhintay, wallaahi intaa madaxa inaan ka goynahayuu yidhi. Markaasaa wax hadla la waayey. Sayid Abibakar baa yimid, markaasuu inta galay meeshii uu joogay nabigu uu jiifay, yuu inta wejigiisa banneeyoo shumiyey, wejiga ka shumiyey, yuu wuxuu ku yidhi dibta xayan wa maytan buuri.
Geeri iyo nololba wanaag baa kuu sugnaaday buu yidhi. Markaasuu ka soo baxay, markaasuu dadkii la hadlay, wuxuu ku yidhi: ruuxii caabudi jiray Nebi Muxamed, Nebi Muxamed waa geeriyooday buu yidhi. Ruuxii Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay xayi weeye, mana dhimanahayo. Aayaddii Qur'aanka ahayd buu markaa akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura allaha shay-an wasayajzi allaahu shaakiriin. Aayaddii buu akhriyey. Sayid Cumar seeftii buu tuuray markaas. Xaafid buu ahaa Qur'aanka, laakiin wuxuu yidhi maalintaas saacaddaas in aayaddaasi Qur'aanka ku jidhay oo aysan horay loo soo dejiyey ma xusuusnayn buu yidhi. Inay markaas soo degatay oo kaleeto ayay ii ahayd buu yidhi. Waxaa la ogaaday marka tadkiray ahayd, wixii uu yaqaanay buu xusuustay. Amaa haddii la yidhaahdo tacliim, tacliim uu qaatay ma ahayn, wuxuu horay u yaqaanay bay ahayd. Aayadda Qur'aanka ah buu ogaa, wafaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ogaa, xusnigii iyo tiiraanyadii unbaa ku badatay. Marka waa tacliim markii qofka wuxuusan aqoon la barayo, waa tadkira wixii uu yaqaanay oo qalbiga bani aadamka waxbaa fuula. Marka siduu nabiguba u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innahu la yuqaanu calaa qalbii fa astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 100 mara buu yidhi. Qalbigaygaa mar dabool iyo wax uun la saaraa buu yidhi. Haddee dabool ma jire, annaguu noo sheegahayey wax alla waxa nabigu ku dhawaaqo iyo wax alla wuxuu amro iyo wax alla waxa uu sameeyo, kulligood waa waxyi minallaahi ah. Wax asaga naftiisu doorata weligiis kuma hadlin. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyi loo waxyooday buu ahaa wax kastaaba, laakiin anwaacda waxyiga iskhilkhilaafta. Waxaa ka mid ah marka la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaca hadda la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca ma aha urur siyaasadeed, ma aha urur xagjir ah, waa diinta Islaamka asalkeedii oo laga soo guuriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo laga soo guuriyey asxaabtii, oo taabicigii noo soo gudbiyey, oo taabici taabiciintii noo soo gudbiyeen, oo salafu saalix ay soo gudbiyeen. Waa diintii raaciddeedii weeye. Diinta Islaamku waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay ahayd waxa ku darmay oo lagu siyaasiyey ma jirin. Waxaa kaliya oo la sameeyey tandiim baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey in la qoro oo la sugo ihbaat ah si aysan dadka quluubtiisii u hilmaamin wixii ay awal xusuusatay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Wixii la xifdiyaahi waa baxaan oo qalbiga waa ka baxaan, laakiin wixii la qoraahi waa sugnaadaan oo wax kasta isbedeli mahayaan. Marka hadday tahay tadwiinka Qur'aanka, hadday tahay aqsaamta la qaybinayo kaleeto oo axaadiidta, hadday tahay sixadii iyo oo loo kala saarahayo, haddii ay noqoto istinbaadka laga soo dhex saaray Qur'aanka iyo axaadiidta iyo laga soo saaray, kulligood waxay ahaayeen waqtiyaashii dambe ayay ahaayeen. Laakiin xiriirkooda ayaa wuxuu ahaa xiriirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xiriirkaasaan go'in marnaba. Sidaas awgeed isma khilaafin qarnigii koowaad, isma khilaafin kii labaad, isma khilaafin kii saddexaad, isma khilaafin kii afraad, isma khilaafin kii shanaad, isma khilaafin kii lixaad. Alqarnu saabic ayaa wax ka beddelan wixii socday hal mar ah oo keligeed ah, hal ninihi ku dhawaaqay hal mar ah oo keligeed ah. Ayaduna ma ahayn wax ballaarane, waxay ahayd Xagga siyaaraadka wax ku tacalluqay ahayd, waana qarnu saabic, 700 oo sano, 700 oo sano asxaab leh oo taabici leh oo taabici taabici leh oo quruuntii mufadalka ahayd oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Waxaa inta boqolkii sanaba ugu fadli badan oo ugu khayr badan aniga qarniga aan ku jiro boqolka ah, waxaana ku xiga boqolka kaleeto ku xiga, waxaana ku sii xiga boqolka saddexaad. Waxaa la yidhaahdaa alquruunu almufadala. Diinul islaamkii quruunulmufadala joogay oo quruunu taabiciin joogay oo quruunu salafi saalix joogay oo 700 sana ka bacdi wixii bilowday ma noqon karaan wax ta'hiirin kara oo diinul islaamkii hore wax u dhibi kara, ma noqon karaan, marnaba ma noqon karaan, wax ka saxanna ma noqon karaan. Hadday jirto asxaabtaa sixi lahayd, hadday jirto taabicigaa sixi lahaa, hadday jirto culamaa'ul ummah ayaa saxi lahaayeen, hadday jirto mufasiriinta iyo muxadisiintaa saxi lahayd. Weliba xataa qur'aanka markii uu ka hadlahayey, qur'aanka waa uu amray in laga qoro, laakiin axaadiista waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taktubuu cannii ila alqur'aan buu yidhi. Waxaan qur'aanka ahayn laygama qori karuu yidhi aniga. Wuxuu u lahaa waxay ahayd inaan qur'aanka iyo axaadiistu isku darmin, inaysan isku darmin oon dadku kale oqoon waayin bay ahayd. Marka can cilmin wuxuu in looga hadlay ku fiican yihiin fahmiga. Marka fahmigu waa khaldanmi karaa, qofku waa khada waa ku dhici karaa, wax uu fahmay inay noqdaan wax baatil ah oo aan waafaqsanayn waa noqon kartaa. Xataa asxaabtiibay qaarkood ka dhacday. Haddii mathalanba laga soo qaado, nin baa jiray saxaabi ah, Sayid Cumar waqtigiisii buu ahaa. Waxaa lagu yidhi ninkii Qudaama la odhan jiray khamruu cabbay baa la yidhi, markaasuu hadalkii badiyey. Qofku markii uu waasho oo uu ku dhaco ruuxu uu caqligu tago, afkaa iska hadlaya, hadalkaa badanahaya. Inna Qudaama shariba wahadar bay yidhaahdeen, waxbuu cabbay markaasuu hadalkii badiyey. Waa keenay sayidku, ha loo yeeruu yidhi, waa la keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: lima sharibta alkhamra buu yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa i faray buu yidhi. Markaasuu yidhi: xaggee kaa faray? Markaasuu u soo akhriyey aayaddii suuratulmaa'ida yuu soo akhriyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fii maa tacimuu idaa mattaqow wa aamanuu huma attaqow wa axsanuu. Markaasuu yidhi: ha la jeedlo. Markaasuu yidhi: lima tajlidnii, maxaad ii jeedlaysaa? Markaasuu yidhi: low ittaqayta allaaha maa sharibta alkhamra buu yidhi. Haddaad Ilaahay ka cabsan lahayd khamrada ma adan cabteen buu yidhi. Annaga maxaad u malaynaysaa marka saxaabatulmustafaa rag ka mid ihi haddii wax galeen oo uu ta'wiilkii qur'aanka uu garan waayey, annaga maxaad u malaynaysaa marka? Wax waliba ma aha sida la moodayo, ma wada noqdaan. Fahmiga diinka ayaa kala duwduwan, waa in qofku wax fahmaa. Waxaa kaleeto oo jira xagga madaahibka markii la yidhaahdo, xagga mufasiriinta marka la yidhaahdo, xagga muxadisiinta marka la yidhaahdo, xagga muxashiyiinta iyo marka la yidhaahdo, muqaririinta kuwa taqriirka marka la yidhaahdo, meelo badan ayay xoogaa ku kala leexleexdaan. Laakiin weligood waxaa la yidhaahdaa khilaafkoodu waa lafdi maahane macnawi ma ahan, macnawi ma ahan. Waxaa dhici karta awaamir nabiga ka soo baxday calayhi salaatu wasalaam, amar ah ama Ilaahay ka soo baxday, in amarkaas loo arko dad inay u arkaan amarkaas soo baxay inuu yahay amrulwujuub, in la raacaana ay waajib tahay. Intaasay ku joogsadeen. Laakiin dad kalaa fahmay. Waxaa la ogaaday amar kasta oo soo baxaa adilada kale Oo asaga la xiriirta ayaa laga ogaan karaa in amarkiisu waajib yahay iyo in amarkiisu manduub yahay iyo in amarkiisu ibaaxa yahay iyo in amarkiisu khabar yahay iyo in amarkiisu tahdiid yahay. Waxaa laga ogaan karaa adilada kale. Waxaa kaloo laga ogaan karaa quwadda amarkaasi leeyahayna waa laga ogaadaa. Haddii uu mu'akad yahay oo lagu daro ta'kiidaad lagu daro, inuu amarku waajib yahay baa laga qaadanaya. Haddii aan lagu darin, inuu amarku manduub yahay baa laga qaadanayaa. Waxyaalaha mar yimaada, war amarku waa amrulwujuub, maya waa amrulmanduub, maya waa amrul ibaaxa, waa wax dhici kara. Laakiin waxaa jira marnaba kuwo aan lagu shakin baa jira. Mathalba awaamir badan baa soo baxda oo Ilaahay uu leeyahay oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta buuri. Idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn qofkano, fasnac maa shi'ta. Alxayaa'u khayrun kulluh, sariigta iyo xishoodku waa khayr oo dhan.
الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا بهي وجه بدر بدا منك الأنوار يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك سلام الله عليك تقي الله تاج ترى القرآن حقا يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك سلام الله عليك مصطفى سلامي عليك يا ثقات الله تمر كما قال بعض يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي يا مصطفى سلامي عليك.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax xafidahu llah waracaah. فيا حبذا من xadara hada almajlis almubaarak. Waxaa aad iyo aad hooday nasiib ula qofka Ilaahay waafajiyey runtii. Shiikha jazaahu llahu khayr, waxa uu noo sheegay ayaa nagu filan. Wuxuuna inoogu sheegay kelimaad aada u fasiix oo kala dhigdhigan, waxbana kama tegin runtii. Markii ugu horeysana kelimaad lagu sii halayiri waa aan diida runtii, anoo inaan culummada warka hordiida jeclayn, maxaa yeelay waxaan idhi in ikhwaanku dhibsado ma rabo shiiqa. Anigu waxaan rabaa inaan cid kale warkiisa galabta dhegeysa ma rabi, waxaan rabaa shiiqa inaan dhegeysanaa. Meesha jooga ugu imiday, ugumana imaanin qabiilnimo, uguma imaanin ururnimo, uguma imaanin inaan dhaqaale halkan ka helaayo. Waxaan ugu imida Alle dartiisa inaan u jeclahay, waana midda Ilaahay carshigiisa lagu harsanaya inta laisu jeclaado. Runtii arrinta iyada ahu shiiku waxaanu leeyahay nasiib ay leeyihiin wixii maanta kasoo qayb galay. Waxuu kulansada runtii Waa musaafir, musaafirna ducadiisa waa maqbuul, soo saas maaha binas alxadiid. Midda kale waxaan ku naqaanaa raggii yani maaragtay aad jecleedeen. Maanta nin walba waxuu is yidhaahdaa raggii Sheekh Cali Maya haddaad soo gaari laheeday, haddaad Sheekh Cali Samatar soo gaari laheeday. Laakiin qofti waxaa la yidhi yani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahim haddaad soo gaari laheeday. Laakiin shiikhu waxaan ognahay inuu yahay xasanatun min xasanaati Sheekh Yuusuf Ibraahim raxmatullaahi calayhi iyo mashaa'idii ka horeysaba. Runtii ma dhimani, waa dhuunteen culamada asiga ahu. Waxaad ogtihiin raggii Sheekh la yidhaha Sheekh Gees ayaa wuxuu dhihi jiray, waa aan xer ahayn oo noogu imaan jiray Shabeellada Hoose, wax ka arsi jiray todobaatameedii. Anigu shiiqa moogiyo waxa kale inaan ka da'weynaha ila tahay. Markaas waxuu dhihi jiray Sheekh Geesi waa la yaqaan, nin wuxuu ahay aftahan oo aad yani codkara u ahaa jiray. Marka af Soomaaliya dadku wacdi jiray, wuxuu dhihi jiray fiiriya, yani mithaal wuxuu dhiibi jiray aad runtii. Wuxuu dhihi jiray adduunyo aakhira iyo yani asxaab rasuulillah soo qaadana, wuxuu soo qaadana. Markaas wuxuu ku keeni jiray Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo wuxuu dhihi jiray yani Suldaan Cali Yusuf isku ag duugan dadka qur-aanka ku akriya. Wuxuu yidhi 24 saac xataa 6 saac in hadaad timaado, wuxuu yidhi cariiri waaye waxa ninka khidmada dejinaya, ninka wardiga akrinaya, ninka yani maaragtay meesha ku jadbaysan oo iska oynaya. Wuxuu yidhi ninka suldaanka boqorka ahaana xawrka xaarka ee saxarada lagu dhaqaajiyaa. Anigu indhahaygan kusoo arka, waa tegay oo qabriga markaad ag marto runtii shimbiraha iyo xaarka dadka midka bahalaha yani qarmuunka soo baxaya runtii waa run shiiqi markaasaa ahayd. Anigu yani tajriib ahaana u tegay shiiqa. Marka jazaa Allahu khayr, waxa weeye muahalaad badan uu leeyahay, waxaana ku filan waa qaniyo can tacriif in maanta laydin sheego uma baahnidin runtii. Laakiin waxaa ayaan darro ah in iyadoo la og yahay Ilahi subxaana wa tacaala inuu yani maaragtay siiyey mu'ahalaadkaas iyo cimrigaas iyo inuu dadka ahlu khayrka ahay diinkii iyo ducadiiba ka soo qaatay, maantay ciddii nasiib u helin ambaba yacni waxyaalo kaloo raqiisa oo sida haddaba shiiq uu sheegayay runtii dardaaran qaalihuna siiyey. Qofka inta wax lagaga sheego ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku nacdid, haddii wanaag laga sheega laga yaaba inaad ku jeclaatid. Aniga markaan kasoo qaado shiiqa khayr Allah siiyahe, anigoon arkin aan jeclaa jiray, waxaana ku jeclahay wanaaggaan ka maqlahay, runtaadana ku jeclahay. Ninkii waa ogtihiin Ibnay Cafraa markii ay dilhay ninkii ahaa Abijahal, waxay u yimideen Cabaas, markaasna yaa cammi natusi Abijahal ninka la yidhaahdo, waa ilmo yar oo la warmasita. Markaas uu yidhi maxaa ku samaynaysiin? Waa xoogaa la yaraadeen. Markaasay yidhaheen yaa idin baray? Asuna hooyada ayaa noo sheegtay, nooga sheekay jirtay inuu nabiga dhibo. Wallaahi maanta inaanan noolaahayn, anagaa dhimanayna amba Abijahala dhimanaya. Markaasuu soo yani nin qab weyn oo ahaa yiri waa kaa dad korkiisa taagan haddaad wax ka taraysiin. Intay shalwadeen isla markiiba waranka iskala dusiyeen. Markaasay warankii dhiig la timid, rasuulka Ilaahay waa yani maaragtay waa soo dilnay. War mihiyow fiiriyo kan wuxuu anaa dila, anaa dila. Markaasuu labadiina waa disheen rasulka sal slam. Aniga marka runtii anigoon sheekh aan aqaanin oo yani mashaayikh Sheekh Asmaa Xide kamid yahay oo ayaga dabcan aan aqaano ayaa iga sheekay jira sheekhaan yani diinta khidmada u qabto. Ka dambe anigu markaan anigo weyn wax gartana haddee waxaaba ku filanba keliya haddii inta kale la iska daayo, yani macad Ma'muun ataabic Lazhar keliya, yani oo laga yaabo dadka meeshaan fadhiya inay khariijiintii amba dadkii nuurkii amba in badanoo maanta yani meelaha ixtifaasha iyo ka wada diinta ambaba runtii markaan ixtifaalka qabahayna aniga hormuud noo ah inay yihiin dadkii meesha kasoo takharujay. Aniga dabcan mashaa'ikhda dad ka shaqeynaya macadka qaar kamid ahaa inaan macallin ka noqdo, taariikhdan xoogaa anigu aan aqiinay historyga oo marka ay lay wacay, marka nasiib uma helin, waa tegay, waa laysoo tusay mid ku aali jiray dabcan Cali Kamiin. Hal maalimahan ardadii u midoon fiirshay, marka haddana waa mashquulay runtii, macallin inaan ka noqdo nasiib uma helin. Laakiin weligay waa jeclaa jira shiiqa, haddana waa jeclahay. Marka waxaan maaragtay waqtigeeda ka qaadi maayo, kulligayna inaan gacmaha u oorsano, niyo u yeelano, yacni iskuna xiraano asigana runtii taa markii la oo bacdigiisaan tabi doonaa ambaa la sheegi doonaa adadayga Soomaaliya oo ka muujiyey waa wax loo baahan yahay. Waa ogtihiin Cumar bin Khadaab yacni waxuu ahay sida la sheego ninkii afartamaad oo islaamka soo galay. Markuu yimiday oo soo islaam, isla markiiba waxbuu ka bedelay. Haddii adayga waa loo baahan yahay. Marka waa kii yidhi isla markiiba maxaa soo waxaan xaq maaha, waxaan meesha ku diin soo xaq maaha ya rasuul ahaa, oo maxaa loo qarinayaa? De rasuulku wuxuu waxaan baqaya dadkan mustadcafiinta ah oo cid difaacda lahayn in wax la yeelo. Markaasuu na soo bixi, waa kuu takbiirsadoo Kacbada kusoo wareegay. Abijahla isla markiiba waxuu yimiday, soo orday, dadkii soo yani soo weerar kamid ahay. Markuu Cumar arkay ayuu jidbaday.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Alyawma tanaasafat Quraysh", walle maanta Quraysh laba garabay naqato yidhi. Marka shiiqu khayr Allah siiyo, yani adadayga haddii Ahlu Sunna ay yani maaragtay ku daba fayl lahayd, waxaan hubaa maantay in ay maaragtay meesha ay joogto meel ka saraysa ay joogi lahayd. Waxaan haddana anigu aaminsanahay Cali ahaan, haddii asiga iyo wax lamida oo ayna ahaa lahayn, magac hore inuu jiri lahayn ba u baabi'i lahaaba xaqiiqatan. Maxaa yeelay adadayga iyo waa loo baahan yahay in yani mabda'aga ku adkaatid. Ma aha in adadaygu mid oo yani, laakiin inaad diintaada mabda'aaga waxaad aaminsan tahay qoftu waana ku adkaataa. Haddii kale hadda imac naqato, nabigu waa imac waa ka dayriyey, laa takun imacan, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka waa ugu tahaniyadaynaynaa, waana ku jecelnahay insha Allahu, waana insha Allahu waxaan jecelnahay inaan ducada iyo taageerada qalbiga iyo midda kaleba aan intaan noolnahay insha Allahu aan Ilahay dartiisa aan ugu sii jeclaano kuna taageerno. Waana mahadsan yahay, waqtiga ka qaadi maayo sheikho. Waxaan leeyahay kaliya in oo sheikhu sida uu ii sheegay, Sheekh Maxamuudna uu haddaba idiin sheegay, asiguna sheikhu ii sheegay, su'aalo ayaa jira dalkii ciddii wax ka weydiinaysa iyo ciddii wuxuu sheegay wax istifsaar ka weydiinaysa iyo tawdiix, caddayn iyo masaa'il kale. Maantay waxa waaye wallahi nasiib aan leenahay, alxamdulilah. Haddana kolley in badanna naga maqna waa gaari doontaa. Intii jaanis u weysay oo jecleedna dabcan shiiqa noo sheegaba inay ajirkooda leeyihiin, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan u banaynayaa insha Allahu shiiqa iyo adinka idin kala banaynayaa. Aad iyo aad aad iyo aad aan maaragtay Ilahay uga fadligiisa iyo manigiisa yani uu noogu deeqa maanta in halkan kasoo qayb galna uga mahad celinayaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, falyatafadal sacaadatuhu mashkuura.